Liverpool dhiga laba dhibcood. Everton caadi maahan, waqti xun aan wadnaha la jaray. James Tarkowski, alla muxuu difaac yahay. 2-2. Everton cimaamadeeda lama haysan karo. Ya waqti xunaa dhibcaha laga dhigay Liverpool, waqti xun, waqti feera xataa lagu daray. Everton deris xun waay, deris xun waa Everton. 2-2. Arsenal fursad kalaa la siiyey. Hadda horyaalka waxaa looga hayaa 7 dhibic. Wax game in hand la dhahona ma jiraan, wax kulan baaqiya ma jiraan. 7 dhibica looga hayaa kooxdan. Bursada haddaa soo qaban kartaan. Everton waxay dheheen annaga deris xunaan nahay, shaqadeenna waa cabeynaa. 2-2, waqti xun, dhiga laba dhibcood. Arsenal caawa gabarka u toosay, reer Arsenal gabarka u toosay. Liverpool caawa waqti xunaa gabarka lala riday.
Waxaan la yaabanahay Premier Leaguean yarkan Oliver la dhahay malay qaban kara miya? Yaa uga dacwoona Oliver? War naftuu nagu dhibayaaqay, waa ka socon la'nahay, meelaan ka aadi la'nahay. Ciyaaraha uu qabto dhan waa soo naca wallaahi. Xataa ciyaaraha uu asihaayo inaa gambar u dhigto ma jecli. Sababtu waxay tahay labada kooxood midla uu khaladka galaa. Had ciyaartan derbiga fiiri, ciyaarta dhanaa ka xad badneed, jaalo iska bixinayey. Maxaa la dhahaa, goolka koowaad Liverpool laga dhaliyay free kick ma ahayn. Yarka ii sheeg oo diyashaa u wata Everton caadi u dive gareey, waa lagu soo celcelinaya, wuu dive gareey, wuu ogyahay gool baanuun ugu fasaxay. Haddana ciyaartoo dhammaatay wuu iska socday, wuu iska socotay, wuu iska socotay, wuu iska 5 daqiiqa lagu daray ilaa 8 daqiiqo gaarsiiyey. Waa ogahay Evertona ciyaaryahane ka dhaawacmeen, laakiin Everton ciyaaryahanadii horey ka istaageen, goola lagu lahaa, daqiiqad xataa dhulka ma jiifin. Ilan waa dad gool lagu leeyahay, dhulka maba sii jiifinba. Haddana ciyaarta ilaa 8 daqiiqa la gaarsiiyey. Michael Oliver, yaan kaaga dacwoonaa, yaan kaaga dacwoonaa? Ciyaarta markay dhamaad Arne Slot iyo waxaa Rosalsi iyo Curtis Jones, Curtis Jones iyo Doucouré wayba isdagaaleenba. Laakiin Arne Slot runtuu kuu sheegaya, maxaa roosu siinaya? Ilan ciyaartan adaa caadi noogu dhegay. Goolka koowaadna foul ma ahayn, foulaa siisay. Goolka labaadna dee ciyaarta mar hore dhamaatay. Ciyaartan 5 daqiiqa lagu daray, hadday u badato waxay ahayd inay 6 daqiiq ku dhamaato. Ilan Everton dadkii ka dhaawacmay horey ka istaageen, dad dhulka jiifa oo kuraaga ma ahayn. Anyway, marabi ciyaarta albitarka keliya inaan khaladka dusha ka saaro. Ciyaartan bareejada annaga xataa waan ku khaldannahay, goolaan leenahay. Everton intaanan gool yeelanin xataa horta ciyaarta dhan way naga dhumis. Kubad dhan ma la dheelin, kubadda dhulka maba lagu dheelin. Kubadda waxay noogu dhigtay ayaga jecel yihiin dagaal, feer, farlaab, haraanti, buuq, long balls, kubadda madaxa lagu raadinayo. Kubadoodaa la ciyaareyna, kubadooda aa la ciyaarna, goolaan leenahay, 5 daqiiq lagu dara waay. Haddaa kubadda dhulka dhigi karin ee dagaalna siinayaan, maa difaac iska galno? Difaacna ma ku jirno kulaha. Tarkowski maa lahaa meel cid luu taagnaa. Goolka lasoo bootinayo Konate la riixay, laakiin riixintaas wax weyn ma ahan. Waxaa ka daran daqiiqadihii ciyaarta lagu daayaa ka daran. Marka anyway, Liverpool waxa waaye Goodison Park iyo buuqiisa waana dhaafay. Waa mid kamid ah meelaha ugu xun aan aadna waay. Sanadkii horyaalka aan qaadeen meeshaas bareeja ku galnay, 2019 meeshaas bareeja ku galnay. Garoonkan maba ku badinaba. Last season xataa waxaa umaleynaya waa nagula soo garaacay last season. Yarkan hadda goolka labaad dhalinaya miyaa gool naga dhaliya umaleynaya, mase Braithwaite naga dhaliya. Anyway, garoonkan hadduuna dhaafay aan dhibac kusoo qaadan, anagaa nasiib leh, hana dhaafo. Laakiin dhaafistaa waxay tahay Everton ayadoo koowa margi ah ee albitaradan kusii gacan qabanaya Oliver. Anyway, waxa waaye 2-2, dacwo ma qabno, dhibicdeena qaadanayna. Lixa ku heynay, todobaa ku heynaa, wax naga haleysan ma lahan. We keep going, kulamo yaryaraa dhiman, horteena u soconeynaa. Wax kalaa sheegayna ma lahan. Ileen meeshaan albiter ma joogo, waa ujeediin. Yarkii Saalax gooluu dhaliy, gooluu caawiye. Waa kulankiisii afraad uu goolna dhali, 40aad uu goolna dhalinayo, goolna caawinayo. Sanadkan keliya sagaal kulan goolna dhali, goolna la caawiyey. Dadaanan historygooda Premier League saas sameynay marow inaan soo tiriyo. 22 gooluu dhaliyey, caawin kalan waa sameeyey. Yarkan clutch waaya akhi. Yarkan waxaan uu Liverpool ku sameynayo, hadduu Real Madrid ku sameyn lahaa, doodaha wuxuu ku jiri lahaa, GOATs uu ku jiri lahaa. Laakiin Liverpool uu ku sameynaya. Liverpool haddaa joogtid inaa credit caadi heshida adagba, iska daa in uu wax kale lagu sheegay. Marka Liverpool fans, dhibicdeena waa qaadanaynaa. Everton away point ma xuma. Pointiga haddana qaabkana looga dhigay waa ujeediin, feer iyo farlaabana looga dhigay albitarka wixii dhan. Laba gool oo albiter ku qaldayasa hal game lagaaga dhalina, game weliba noocan oo kale crucial ah. Anyway, mucaaradka gabaradiina idinkoo khuusateena hesheen, waa idin hambalyeynaya. Liverpool fans, we keep going, wax naga haleysan ma lahan. Goodison Park hadda gadaal wuu naga maray, horteena u soconaynaa. Habeen wanaagsan.
Nabara Phillips naxdi malaan alla. Anaga garoonkan sideedaba Liverpool iyo Everton waxayba ku wada ciyaareenba 120 kulan. 41 Liverpool badisay, 41na Everton aa badisay, 38na bareja lagu galay. Taas micneheedu waxay tahay garoonka markii lagu dheelayo buuq badanaa mar walba ka imaado. Waa laba kooxood oo u ciyaaro yani si classic iska dhehbo derby waaye. Liverpool awood badan waa sax, laakiin mar walba waxaa moodaa El Clasicoda Premier League haddii laga hadlayo labadan u dhex maraa. Premier League El Clasico saxda wuxuu dhex maraa haddii kulan la dhahayo mar walbaba Liverpool iyo Manchester United, maadaama ay yihiin labada koox ee ugu guulaha badan, sidoo kale ugu koobaka badan, sidoo kale xifaaltamo. Marka waxaa lagu xifaaltami karaa keliyata waxay tahay koobab taariikh aana guurinaa jirto. Anyway, marka rivalry waa jiri kartaa, rivalrygaas oo ah yani sanadii ugu dambeeyay kooxaha form ku jiro. Sanado waxaa jirta form ay ku jireen, yani Arsenal iyo Man United ee rivalry ka dhexeeyay. Mar waxaa jirta Man City iyo Liverpool, mar waxaa jirtay Chelsea Man City, mar waxaa jirtay Man City iyo Arsenal hadda ugu dhaweyd. Marka yani marmarka qaarkood xaalado way soo mari kartaa, laakiin kulan ka xamaasad badan macnaha Merseyside derby Premier League lagama dheelo. Anyway, markaa warka ugu daalinin, hadda bareejadii 38da saddex kulan kadib 2 sano soo socotaba waxaa laga yaabaabo in 41 kulan bareejo la galo, 41 kulan Liverpool badiso, 41 kulanne Everton ay badiso, si hadda ay tahabo. Marka waxay dhan isku wada mid waa inta Goodison Park lagu ciyaaray, ma fahantiin? Marka laakiin Anfield noo dhib anaga hawalwelina hawalwelina. Nasiibna waxaa ku leenahay kooxda anaga nala tartamaysa ee pressurekana saarayso waaba koox Arsenal la dhahayo, fursadda si looga faa'iidaysato maba taqaano. Marka maxaa uga baqaynaa inaa welwelna maba noo taalabo. Laakiin tababaraha iyo arbitra caawa ayaa kala qaybsadeen dhibcaha caawa naga maqan, labada dhibic. Tababar Slot iyo waxaa wada qaybsaday arbitraha. Anaana ku sheegaya sababta kala qaybsadeen. Caawa mawduuc kale ma geli karo, caawa waa qararsanahay, ciil aan cunaasi kala go-an. Ninka Slot ahay dabeecadda wuxuu lahaa markuu gool dhaliyo weerarka badan wuu dejiyaa, kubadda inuu haysto isku dayaa, kubadda inuu haysto uu isku dayaa, iyo marka laga qaatan inuu ku dagaalamo uuna difaacdo. Weerar badan, weerar badan ma raadiyo. Laakiin caawa maxaa dhacay? Bedelkeeda waxaa dhacda caawa in uu weli sii socdo, weli sii socdo. Waay, maxaa doonaysaa? Last seconds in lagu dili karo ma ogta horta adi ilbiriqsida ugu dambeyso in lagu dili karo Premier League aad joogto moogid miya? Ha, Premier League aad joogtaa mid waay, daqiiqad bas aa luntay, 2 daqiiq dheeyaa lagu daray, ilaa 3 daqiiqa lagu daray, sikmad ugu dambeeya gool loo dhaliyay. Anaga markaa baasan waa la dhameeyey kubadda. You see, Endo maxaa ku haysataa marka ana Jota ila soo ordaysid? Endo maxaa ku haysataa? Arbitran waa bujeedaa inuu dhibaato kugu wado oo kugu Saalax meeqa foul lagu galay? Saalax saddex inuu dhex marmaray caadiya baf loo siiyey, lama dhigin. Waa socotaa yalla gees kala lagu qabtay asoo caadi loo jiidaya, lama dhigin. Dad ila fiirsanayo Man United iyo Arsenal iyo kala taageera xataa runtii sheegay, walaa arbitran caawa waxbaa ka khaldanay dheheen, waana sax. Caadi caawa xaaladiis maysan fiicneen. Maxaa laga rabaa marka ninka odayga ah? Waxaa laga rabaa inuu Endo soo gashto oo kubadda uu ka dilabo, kubadda Everton ay soo dhistabo dil grafi maquuba kaa baxee intee Jota usoo wadaa. Ha Szoboszlai baasa kusugina bunuk uu ku raacana le bis Szoboszlai halkaas xaa lagu haya. Szoboszlai, Mac Allister iyo Endo say wada ciyaarsii, ciyaarta dhan hadilaan qab iyo quc ku hay. Maxaa weerar ku gelinaya? Saasaana samee jirtay. Ani maaha waxaan dhahay sababtoo ah Jonesna jaaluu qabaa, Jonesna jaaluu qabaa, ma dheeli kariyo, wax ma dili kariyo. So Jones aa dhehe cadaadis qof ma saari karo, nin cadaadis saari karo oo clean ah oo nadiif ah lasoo gal garoonka. What the hell, maxaa kaa qaldan? Anyway, waa dhammaatay ciyaarta. Xataa ma ka hadli kara hebelaa gool dhaliye, hebelaa gool dhaliye. Caawa caadi aad aa u xanaaqsanaa, waa qareersanaa. Please, haddaa Man United taageerto, haddaa Arsenal taageerto, just haddaa taageertay Man City taageerto, Man City ma soo agmari karaan Manchester United, labada Manchester ma soo agmari karaan. Intiina kale please wadada iga leexda, haddii kale ani waxaa dilil ima haysto.